Oo nin ciidagalaa inanka ay shaqadu qaban lahaa baan qabtay. Ka war ninkaan labada nin dilay, ninka caawa gacanta ku hayaanay anigu, Maxamed Kaahinow, Muuse Biixo. Marka dabeete anigu ku leeyahay ee aan ku leeyahay gabayada kuu soo dirayo ee aan ku leeyahay Kulmiyow, buunigaagu wax ma qaban karo, Muusena waxba ma qaban karo, inankaahi waxba ma qaban karo, ciidamo qaran kama warrami karaan, dad la dilay kama warrami karaan, laakiin anigu waan ka warrami karaaba anigoo nin Garxajsi ah. Sawnigan kuu sheegayaba gabayga dhegayso. Adeerkii Xasan Tarabi ii sheegay muxuu yidhi? Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban mayni, caddaankaan wada loolannaa, madow cisayn mayno, xitaa Liyu Booliskaanaan cisayn, xitaa Etoobiyaankaanaan u joojin, xitaa Abiy Axmed kanadoo aan soo dhigaysanaan u joojin, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baanaan garanayn, Ilaahay un baanu naqaanaa. Wasiirkii arrimaha gudaha taha, nin ciidanka qarankaa baa lagaa dilay, miyaad war u haysaa ninkii dilay? Uma haysid. Anaa gacanta ku haya, aniga oo reera, oon dawlad ahayn, oon ciidan ahayn, oo aanay wasiirka arrimaha gudaha ahayn, oo aan ahayn bahash madaxweyne ahayn, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, oo geeliisu bartaa daaqayo oo bartaa iska joogo, nin Garxad soo ciidagalaa ayaa ninkii nimanka dilay gacanta ku haya caawo. Anaa gacanta ku haya aniga. Haddaan doono, ma maqashay anigoo in badan kule waxaan annagaa dilay, haddaanu doonana sii daynay baan caawa kulena. Ka waran haddaanu doonana annagaa sii daynayba, haddaanu doonana annagaa dowladda dhexe ka xidhiidhnay, haddaanu doonana Mustafa Cagjar ka wada hadalnay, laakiin anigu ninkii nimankaa dilay caawa gacantaydu ku jira, guri aan leeyina wuu joogaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow, aniga shacabkaygii iyo raggaygii baa qabtay dee ninkii dilay ninka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii aan shacabka u ahaa. Eeg, markaan anagu kula hadlayo, ninka dhintay, labada ninaa dhintay, midna abti buu ahaa, midna adeer baanu ahaa. Markaan kuleeyahay rabasaa u ballana, war ciidankii reedhiga ahaa ee rag baa yidhi riddada ciidan gale, war ruuxna dili mayso, rag baa yidhi sidii loo riqriqay, war raacda kuma laabno, rag baa yidhi hadde, rag baa yidhi caruudada habeysalaasoo ka Ciidagala dhaafay. Ma maqasha? Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekay maalintii hore ee Habar Yunis hadday duhursato soo wax daymo kulul ma ah. Eeg, anaa Gaashaamo negeeyey, xala Gaashaamo booliskii joogay anigaa negeeyey, kii Daroor ka soo gurmadayna anigaa negeeyey. Haddaba fahanti, anigaa nimankii ordaya qabtay, anigaa dowladdii Itoobiyana negeeyey oo ku yidhi I am anaa nin Isaaqa, I am anaa Ciidagala ah, I am anaa nin Garxajisa ah, I am anaa nin Ciidagala ah, I am anigaa ninkii nimanka dilay haya. Abiy Axmed baa igoog inaan hayo, Mustafa Cagjar baa igoog inaan hayo. Nacalaba Muuse Dhimbil, nacalaba Maxamed Dhimbil buur, nacalaba Baha Dhamal, nacalaba Gaashaanboor, nacalaba Baha Duqsi, nacalaba Abakar Muuse wel, nacalaba Yunis, nacalaba Bahdeylo, nacalaba Guuyuubi, nacalaba iyagii, nacalaba Gabdoon iyo Bilaal. Markiiba waanu qabannay kuwii Gaashaama ka soo gurbanayeyna. Ina Kaahinow iska jooga baanu ku nidhi, intaanu telefoon u dirnoon fooyo kula hadalnayba annagaa hayne. Geeltirahaygii baaba la hadlo yidhi waar annagaa haynaba. Kuwii Abakar ka soo gurmanayeyna waaba kuwii qabtay markaasi yidhahan war annagaaba haynaba. Askartii joogtay Rabasana annagaaba ku nidhi midhinow, durnow, danaanow, naan darajanow, ciidagalanow, dabaqoodhinow, askarinow, aarjoognow, Shabeelanow, Abakornow, Aadan Waraabanow, Gaashaannow, Kaambaa Duqsinow, Hidhnow, annagaaba haynaba. Bal ka war, bal aduu wasiirkii arrimaha gudaha tahay oo waxaad leedahay xukuumadda qaran, maxaad ka adegtiin idinku? Idinku waxaad ka adegtiin inaad tidhahdaan Cabdiraxmaan Ceero ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay Xamar. Maxaa kaloo ka adegtiin? Faysal Cali Waraabe ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay ha Xamar.
Haa, Dhulbahante, haa, ciidan argagixisa ah, haa, ayay Xamar ka keeneen. Intaasaa ka adagtiinin moogti. Maxaa kale ka adagtiin? Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye oon wasiirka arrimaha gudaha ahay, haa, Xamar waxay nagu soo qaadaysaa weerar, dabeetana wayna qarxinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna adigaa shalay tiro lacagta u dirayey oo u lacamleynayey, adigoo Maxamed Kaahine iyo adigoo Muuse Biixiya iyo adigoo Cali Mareexaana iyo adigoo Ina Suluba iyo adigoo xusbiga Kulmiye ah, adoo xusbiga Kulmiye ah ayaad u lacamleynaysood kala adigu kala jeclaysanaysay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaaliya u sharaxnaa ayaad adigu u kala hiilinaysay. Dee anuu se uma kala hiilinayn, Cabdiraxmaan Cirana uma kala hiilinayn, Xirsi Cali Xaaji Xasanna uma kala hiilinayn, Faysal Cali Waraabe uma kala hiilinayn, Cabdilqaadir Jirde uma kala hiilinayn, Xamarji uma kala hiilinayn, Ismaaciil Yari uma kala hiilinayn, xusbiga Wadani uma kala hiilinayn, xusbiga Kulmiya uma kala hiilinayn, ka Wadani uma kala hiilinayn, ka Mustafa Cagjar uma kala hiilinayn, kuwa Jigjiga jooga umay kala hiilinayn, kuwa jooga Diridhaba umay kala hiilinayn. Adigoo Kulmiyaabaa u kala hiilinayey ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaynteediina anigaa ku haya, caddaynteediina anigaa ku haya. Wuxuu yidhi sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantaoo kale ayaan sayma tiri ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Magaalada Muqdishona Ilaahay qaraxa ha ka joojiyo, dembigoodana ha dhaafo. Ummadda Somalilandna Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Madaxda maanta haysatana madax u dhaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bedel degdega ha siiyo. Xalay tolo askara ciidanka qarankaabaa dhintay iyo nin shacba oo ku dhintay Qoolbulole. Dowladda Etoobiya shirku waa dhacaa, ragguna waa istilaa, shirkuna waa dhacaa. Anaa qabtay oo reer bartaa yaal.